Wuxuu ahaa toddobaad ay xiisadda iyo xamaasadda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay cirka isku shareertay, taas oo malaha markii ugu horreysay si isku mid ah looga wada dareemay Xamar iyo Hargeysa. Arrinta waxa ay markii koowaad ka soo askuntay musdambeedka xafiiska gondaha weyn ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo ay shirdacood saacad qaatay si foolka fool ah isu hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Lama oga waxa rasmiga ah ee ay ka wada hadleen, maadaama uusan jirin qof ku saddexeeyey kulanka ay labada nin isu doonyeysteen. Hase yeeshee, wixii dhacay maalmo kadib ayaa malaha toosh qaad weyn ku bikaaciyey jawiga ay wada hadallada ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagoo taagan goob fagaaro ah oo indhaha caalamka ay ku wada foogan yihiin raaligelin rasmi ah ka bixiyey gaboodfalladii ka dhacay gobollada waqooyi, balse waxa uu intaasi raaciyey in iyana ay tahay in laga garaabo, raaligelinna laga bixiyo kaalintii ay jabhaddii halkaasi ka kacday ku lahayd wixii dhacay. Eray bixinta loo isticmaalaya dhibaatooyinkii ka dhacay Hargeysa iyo magaalooyinka kale, cidda qaadanaysa mas'uuliyad wadareedka iyo sida looga xaalayo waa arrin aysan weli fari ka qodnayn, balse waxaa muuqata inuu bilowday noocun ka mid ah wadahadallada, inkasta oo aysan weli rasmi ahayn. Waxaase xaraaradda siyaasadda ay gaartay heerka uumibaxa biyaha markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegayo magaalada Hargeysa, isaga oo ku saangadanaya lana socda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waa sida ay wararku sheegeen. Qoraal dhowr sadar ah oo degaladiisa baraha bulshada uu soo dhigay warfidiyeen Hargeysa jooga oo u banbaxay mihnadiisa ayay sheekadu ka bilaabatay, wuxuuna sheegay in ilo xog ogaala ay u sheegeen warka ku saabsan tegitaanka Farmaajo ee Hargeysa. Warkaasi wuxuu u faafay sidii dab keen galay oo kale, iyada oo dadka aragtidooda ay ku kala qaybsantay. Inta badan dadka reer Somaliland ay muujiyeen in aysan xilligan diyaarba u ahayn booqasho caynkaasi ah. Guddoomiyaha kursiga ku nagaaday muddada dheer ee golaha odayaasha ayaa isna diidmo qayaxan kala hor yimid in Farmaajo Hargeysa tago. Waxaase dad badan yaabgelisay in dadkii iyo mas'uuliyiintii hadlay aysan waxba u arkin imaanshiyaha Abiy Axmed, balse ay la qiwaayeen tan Farmaajo. Marka waxaasi oo dhan ay dhacayaan, madaxtooyada Somaliland juuq iyo jabaqtoona lagama hayn ilaa maalintii dambe uu madaxweyne Muuse Biixi uu hadaljeedin ka hor sameeyey kulan wadareed ay yeesheen labada gole ee sharci dejinta Somaliland. Wuxuu ahaa hadal loo wada dhagraaricinayay, iyada oo xitaa meelo ka mid a magaalada Hargeysa la suray codbaahiyayaal si dadka ay uga wada bogtaan dabuubta madaxweynaha. Khudbadda Muuse oo socotay ku dhowaad hal saac ayuu bilowgiiba sii afeeftay, sheegayna in qodobka loo wada dhegtaagayo uu ugu dambayn doono hadalkiisa, arartaasi oo lagu wada qoslay. Hase ahaatee, markii la soo gaaray qaybtii dambe ee khudbaddiisu ayuu Muuse Biixi arrinta uga muluqsiibtay dhowr weedhood iyo meerisyo tixo ah oo uu ku afjigayay dadka siyaasadda. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in Farmaajo uu yimaado Hargeysa. Madaxweyne Muuse ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay raaligelintii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Marka ay halkaasi taagan tahay, xaajada Hargeysa iyo Xamar waxa ay ku soo biyo shubanaysaa cantuugo aan si fiican loo calaanjin.